Kalfadhigii 75aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland. Kalfadhigani ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, Siciid Jaamac Cali. Kalfadhigani furmay saaka ayaa waxaa ka soo qayb galay badi mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasi mudanayaasha kala hadlay ayaa waxa uu u hambeliyey dhammaan shacabka Somaliland, ciidamada qaranka sidii nabadgelyada lahayd ay u codeeyeen, iyo sidoo kale xukuumadda iyo asxaabta qaranka oo uu ku hambeliyeeyey doorashadii wanaagsaneed ee dalka ka dhacday. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale waxa uu mudanayaasha u soo jeediyey in ay u diyaargaloobaan doorasho, maadaama golihii wakiiladu ay doorasho galeen islamarkaasina kuraasta banneeyeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Sanadkan wuxuu ahaa sanad howleed. Mar haddiiba doorasho la galay, dadweyne waa hawshooda, hawshoodina nabadgelyo iyo guul bay ugu dhammaatay. Dadweynaha le ammaantaya, Ilaahay ka sokow, mahadnaq iyo guul iyo ammaanba dadweynaha kuleh. Wax cabanaya anugu ma maqalele. Nin baan maqlayo, isna wuxuu yidhi dee wax shuruucda sharciga sharciyadda la tiigsanayay waa fiicnaa. Isaguna ninkii wax ka maqan yihiin hadduu yidhi halkaasaanu la kacay, wuu asiibay. Ilaahay khayr haynooga dhigo, Ilaahay khayr haynooga dhigo, haynoogu wado. Axsaab isqabqabsatana maynaan arag, waa wax weyn. Goluhu waxay la tahay wacyigelin buu lahaadoo kolley bari iyo galbeedba u baxnay. Guushaana waxbaynu ka sheeganaynaa dee, mar haddii aynu bari iyo galbeedba istahbiibnay, inagu dara inaguna ducada inagu dara. Markaa waa guul qaran weeye, guul qaran weeye. Dee haddii dadweynu howlgalaynana aan howlgalno, aan howlgalno. Wixii laynooga baahdo iyo wixii inagu aynu curinaynaba howlgal baa laynooga baahan yahay. Inagu isdhigana oo dee mar haddii nin qayrkii loo xiiro soo qoyso, haddii goli kale dee doorasho gala idinla diyaargarooba. Haddii golii kale la isu soo dhigay, 16 sannadood bayna doorasho gelin soomaa baa 16 horta 16 sannadood buu jiray golahan hadda kala tegey. Waxaynu furanaynaa oo furannay kalfadhigii 75aad. Allah khayr ha ka dhigo, Allah khayr ha ka dhigo. Inana waynu dadaalay insha Allah, inana waa dadaalaynaa. Dalku waa iska barwaaqo, colaadoo weyn oo aan arkayaana ma jiro, colaadoo weyn oo aan arkayaana ma jiro. Meelahan doorashada loo dadaalini waa jirta aad. Ciidamada qarankuna waa dadaaleen, ciidamada qaranku aada iyo aad bay u dadaaleen. Mar bayna yar luleenoo, mar bayna yar luleenoo, markaynu baraarugnina waxay idhaahdeen waar waxayni ma jira, iska seexda. Aad bay u mahadsan yihiin, waa dadaaleen dalka difaaciisiina. Weli dad intaa faranka uun fadhiya oo ka dul badan wallaahi waa yaryihiin hadday jiraan. Iyaguna waxaanu u rajaynaynaa khayr iyo guul waanu u rajaynaynaa. Qaranku waa dhinaciisa ammaanunbuu idiin soo jeedinaya.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Shirkii maanta intaa ha inoogu ekaado.